بسم الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Waxaan kusoo jirnay kitaabkii Alarbacuuna Annawawiya, sharixii Sheekh Maxamed bin Saalix Alcuthaymiin. Xadiidkii 23aadan ku jirnay waan dhamaystiraynaa haddii Alla yidhaahdo, alla noo fududeeyo maanta. Xadiidkii Abi Malik Alxaaris bin Caasim Alashcari: alطuhuuru shatru liimaani, walxamdu lilahi tamla'u lmiisaana, wasubxaana Allahi walxamdu lilahi tamla'aani aw tamla'u maa bayna alsamaai waalardi, wasalaatu nuurun, wasadaqatu burhaanu, wasabru diyaa'un, walqur'aanu xujatun laka aw calayka, kulu nnaasi yaqduu fabaa'icu nafsahu famuctiquhaa aw muubiquhaa. Rawahu Muslim. Waxaan maraynay oon soo gaarnay walqur'aanu xujatun laka aw calayka. Shiikhu wuxuu leeyahay meeshan rasuulku sal slam uu yidhi walqur'aanu xujatun laka aw calayka, qur'aanku ama xujuu kuu noqdaa aakhira marka la tago, ama xujuu kugu noqdaa adiga. Qur'aan marka wax la yidhaahdo yuu tacriifinayaa shiikhu, uu qeexayaa. Wuxuu leeyahay waa hadalkii Alle ee Jibriil uu qalbigii rasuulka sala alla alay salama kula soo degay, lamana bedeli karo hadalkaas Alle, wax bedelaadiina kuma dhicin. Sidaa darteed iyo Alle uu Jibriil wuxuu ku tilmaamay inuu yahay mid xoog leh oo ammaano badan. Jibriilna waa rasuulkii Alle ee Maxamed loo soo diray. Jibriil baa soo gaarsiinaya waxyiga rasuulkeenna Maxamed sal ll ly slam. Kii marka waxyiga soo gaarsiinayey ee malagga ahaa ee malaa'igta ugu xoogga badnaa, waxaa Alle ku tilmaamay inuu yahay mid xoog badan oo haddana ammaano badan. Sida Alle uu yidhi: innahu laqawlu rasuulin kariim, waa hadal mid la soo diray oo sharaf badan. Waa Jibriil. Jibriil baa soo qaada hadalka Alle oo Alle ka soo maqlay qur-aanka. Dii quwatin, xoogu saaxiiba, cinda dilcarshi makiinin, ahna mid sharaf ku leh Allah carshiga u saaxiibka ah agtiisa. Mutaacin thamma, halkaasna lagu ateeco oo waa maaragtay cirka ah. Amiinin, haddana amaano badan oo ku tilmaaman amaano. Si markay u caddaato, yani waxaa loogu tilmaamay inuu xoog leeyahay oo amaano leeyahay, si ay u caddaato inuu qur-aankii amiinku ahaa oo uuna xoogna uu u lahaa inuu xifdiyo oo markaa wax maaragtay ku ciyaari karaa aanay jirin. Qur-aankan marka annagana hor yaalla waa hadalkii Alle oo uu Alle si dhab ah ugu hadlay, Jibriilna uu ka maqlay, Alle ka maqlay, kadibna qalbigii rasuulka sal ly slam uu kusoo dejiyey. Qur-aankani marka waa hadalkii Alle, erayada iyo macnuhuba. Hadduu amar yahay oo wax laysfaraayo, hadduu nahyi yahay oo wax layska reebaayo, haddii uu khabar yahay oo wax maaragtay tegey ama imaan doona la sheegaayo, ama uu istikbaar yahay oo khabar weydiin uu yahay, ama qisooyin uu yahay, dhammaan qur-aanku waa hadalkii Alle, kama baxsana hadalkii Alle. Allana wuu sheegay markii uu dhaar weyn dhaartay kadib, oo wuxuu yidhi Alle: falaa uqsimu bimawaaqici nujuumi, anigu ku dhaaran maayuu leeyahay Alle, yani meelaha xidiguhu u dhacaan. Wa inahu kaasina laqasamun, waa dhaar, low taclamuuna, ogaada, cadiimun weyn. In meelaha xidiguhu u dhacaan lagu dhaarto waa khalqi Alloo tiro badan oo aanan xisaabtooda garanaynin oo aadna u waaweyn, oo la sheego hadda inay maaragtay dhulkeenna wax badan ka weyn yihiin qaar badan oo ka mid uh. Sheikhu marka wuxuu leeyahy low taclamuuna waxaa laga wadaa iclamuu, ogaada. Sida haddii aan ku idhaahdo kale ina hada low tadri shayun kabiir, yacni idri waay moogta, waa ogow, waxaan waa wax weyne. Markuu Alla dhaartay kadib yo Alla wuxuu yidhi inahu laqur'aanun kariim, waa muqsamun caleyhi moogta, waa wix lagu dhaartay, waa wixii loo dhaartay. Marka Alla taa wuxuu ku adkeeyey dhaar, wuxuu kaloo ku adkeeyey xarafkan oo ina ah oo asal ahaanba tawkiid maaragtay loogu talagalay, iyo laam.
Intaasa la isku daray. Fii kitaabin maknuun, kitaab la ilaaliyeyna ku jira oo lawxulmaxfuudka ah. Yani qur-aankaasi wuxuu ku yaalaa lawxulmaxfuudka. Laa yamasuhu ila almutahharuuna, qur-aanka ma taabtaan kuwa aan kuwa la daahiriye ahayn, oo malaa'igti baa laga wadaa. Marka hadda waxa ma taabtaan la leeyahay waa lawxulmaxfuudki baa laga wadaa. Inuu qur-aanku marka lawxulmaxfuudka ku yaallo waxaa loola jeedaa in qur-aanka kulligiis lawxulmaxfuudka ku qoran yahay, mase lawxulmaxfuudka waxa ku yaala qur-aankii oo laga hadlaayo, inuu soo degi doonana la sheegaayo, saasna uu noqon doono. Jawaabtu waxay tahay waa tan hore buu leeyahay, kulligiis oo ku qoran yahay lawxulmaxfuudka. Laakiin haddana waxaa fiiro u baahan buu leeyahay oo in laga fekero u baahan, yacni iyadoo cirarkii iyo dhulkiiba aan la abuurin 50,000 sano ka hor, see loo dhihi karaa waa uu qornaa qur-aanku, iyadoo qur-aankiina ay ku jiraan cibaarooyin ku tusinaya wax tegey, sida suurat Aal Cimraan ku taallo oo kale, waid khadawta min ahlika tubawi'u lmu'miniina maqaacida lilqitaali. Waqti xus baa laleeyahay rasuulka sal ly slam, aada ahalkaadii ka kalahday adigoo mu'miniintii u diyaarinaya meelo ay ka dagaalamaan. Iyo sida alla uu yidhi oo kale, qad samica allahu qawla alatii tujaadiluka, ficil maadi baa la isticmaalay, alla waa uu maqle waaye tan kula doodaysa hadalkeeda. Markii hore marka 50,000 sano ka hor intaan cirarka iyo dhulkaba la abuurin la qoraayey, dee yacni islaantan maaragtay doodaysa alla ma aanu maqlin hadalkeeda, sababto maba la abuurinba, ile qof joogaa doodiisa la maqlaaye. Haddii marka saas la yidhaahdo waa su-aaluu soo arooriyey moogta shiikhu, jawaabtu waxay tahay buu leeyahay in alla waxa uu hore u ogaaday, horena u ogaa, in alla waxaa dhici doonoo dhan uu hore u ogaa, loox maxfuudkana uu ku qoray, sida uu alla maaragtay waxyaabaha la qadaray oo dhan uu hore ugu ogaa, loox maxfuudkana ugu qoray. Marka wixii marka banaanka loo soo saarayo oo ay dhacayaanna alla waa uu ku hadlaa. Marka isma diidan uu leeyahay in hore loo qoray iyo in marka maaragtay wixii ay dhacaanna uu alla ku hadlaayo, oo qur-aankii maaragtay isagoo cusub lasoo dejinaayo haddana, oo Jibriil uu ka maqlaayo, alla uu ka maqlaayo, oo uu kusoo dejinaayo rasuulkii sala alla alay slam. Hore laakiin waxaan dhihi jira buu leeyahay shiikhu, qur-aanka loox maxfuudka ku jira marka laleeyahay waxaa laga wadaa sheegidiisa iyo xuskiisa ku jira, imahan qur-aankii oo kaamila kuma jiraan dhihi jiray buy. Anoo macnaha taas hadda aan soo sheegno oo alfaad maadi ah oo wax tegey ka hadlaysa inay qur-aanka ku jirto maaragtay ka duulaya. Waxaan u haystay buu leeyahay sida maaragtay alla u yiri wainahu qur-aankii lafii zuburi alawaliin, kutubtii horreysa buu ku yaalaa. Macnaha qur-aankii oo kaamil ah marka Towreed iyo Injiil iyo ku yaalla Zabuur may, waxaa ku yaalla buu leeyahay xuskiisa waa lagu sheegay, tilmaamo kuwiisa iyo yaa looga hadlay. Laakiin wuxuu leeyahay markii aan taalacday hadalka Sheekh Islaam Ibn Taymiya jazaahu llahu khayran, yaa laabtaydii u waasic noqotay buu leeyahay shiikhu in qur-aanku isagoo dhammaystiran uu loox maxfuudka ku qoran yahay, wax diidayaana ma jiraan taas. Laakiin marka Nabiyullahi Maxamed lagu soo dejinaayo alla waa uu ku hadlaa qur-aanka, markaasuu Jibriil usoo dhiibaa. Hadalka marka salafku waa kaas, ahlu sunnuuna ay ka aaminsan yihiin qur-aanka. Laakiin dadka ahlu bidaca ah oo bidcoolayaasha ah waxbay bedeleen. Markaasi waxay yidhaahdeen qur-aanku hadalkii alle ma ahan bay yidhaahdeen, ee wuxuu cibaaro ka yahay hadalkii alle. Marka sidii tusaale camal bay ka dhigayaan, amase waxayna yidhaahdeen hadalka alle waa macne alle maaragtay naftiisa ku jira bay yidhaahdeen. Marka waxay diidan yihiin, soo ma jeedid, alfaadii iyo xuruuftii bay diidan yihiin. Sidaa darteed waxay aaminsan yihiin dadkaas bidcoolayaasha ahi in qur-aankan annagan hor yaallaahi uu yahay makhluuq sidiisaba, oo alla uu abuuray inuu nooga warramo waxa naftiisa ku jira. Ashaaciradu saasay rumaysanta. Ila iyagu waxay leeyihiin kalaamku waa kalaam nafsigay leeyihin, waa macnan qaa'im binafsi bay leeyihin, waa macno ku jira maarata alle. Bidcolayaalka marka kuwa kamid oo maaragtay iyaguna aada u dhib badanaa jiro, muctasile la yidhaahdo, oo masaladan aada ugu fidnaysnaaba, ahlu sunnadana maaragtay dhibay maray xoogaa dowladnimo iyo waxhelaan oo cadaabi jiray muslimka, Oo dhihi jiray qur-aanku waa makhluuq. Iyagu marka waxay leeyihin kuwa muctasilada la yidhaahdahay qur-aanku ma ahan macnaha maaragtay alle naftiisa ku qumay, laakiin waa hadal alle bay leeyihiin oo ma diidanintaas. Waxaan leenaha waa hadal alle, laakiin waa makhluuq, waa wax la abuuray, sida makhluuqaadka kaleba loo abuuraya isagana loo abuuray leeyihiin. Alla marka hadal buu abuuraya ay leeyihiin, markaasuu isu tiirinayaa hadalkaas oo hadalkeygii buu leeyahay, laakiin waa isu tiirin sharafeed, sida marka la yidhi oo kale naaqat Allahi wa suqyaaha, yani hashi alle, sida uu alla maaragtay iyo sida alle uu isugu tiiriyey masaajidda, wa ana almasaajida lilah iyo masaajid Allahi iyo saas baa la yidhi, iyo siduu naftiisa ugu tiiriyey beytkii iyo kacbadii, watahhir beytiya iyuu alla leeyahay. Marka labadaas bidcoolayaal oo ashaacire iyo muctasilaa maxaa u dhexeeya? Farqiga u dhexeeya waa maxay? Wuxuu ku leeyahy dadka muxaqiqiinta ah ee cilmiga maaragtay xaqiiqada ka gaaray waxay leeyihiin ashcariye iyo muctasilo farqi uma dhexeeyo, oo muctasiladaaba ka roon ashaacirada mararka qaarkood wixii ku saabsan qur-aanka. Ila waxay leeyihiin iyagu qur-aankan hadda nala yaalla waa hadalkii allay leeyihiin, ayagu kama shakisna. Laakiin ashcariyadu waxay leeyihiin waa cibaara can kalaam illahi walaysa kalaam allah, kalaamka alle ma aha, laakiin kalaamka alluuna tusinayaa bay leeyihiin, oo cibaaro ka yahay. Labadaas bidcoolayaalna oo muctasilada ashaaciraahi waxay isku raaceen in waxa musxafka ku jira bilow ilaa dhammaad ay wada yihiin wax makhluuq ah oo la abuuray. Laakiin muctasiladu waxay leeyihiin waa hadalkii alle oo uu abuuray, sida uu cirarka iyo dhulkaba u abuuray, qoraxda iyo dayaxa u abuuray iyo xidigaha, naftiisuuna u tiiriyey kalaamkii sharfid la sharfaayo kalaamkaas, sida masaajidaba uu isugu tiiriyey alle, isugu idaafeeyey. Waman adlamu miman manaca masaajid Allahi, yaa alle uu yiri, yaa ka dulmi badan dadka maaragtay diiday masaajidda alle in alle lagu xuso. Iyo siduu alle isugu tiiriyey kacbadii oo uu yiri watahhir beytiya litaa'ifiina, beytkayga waxaad u tahirtaa dadka tawaafaya. Iyo sida uu hashii nabiyullaahi Saalix mucjizada u ahayd alle isugu tiiriyey oo uu yiri naaqat Allaahi, hashii alle ka digtoonaadaa layidhi, naaqat Allahi wa suqyaahaa, iyo cabitaankeeda ha u dhowaanina maalinkii biyaha cabayso. Ashaaciradu waxay leeyihiin kalaamka alle waa macne alle qaa'im ku ah oo nafta alle qaa'im ku ah. Markaas alle wuxuu abuuray codad Jibriil maqlay, codadkaasina waxay maaragtay ka warramayaan oo ayna tusinayaan waxa alle naftiisa ku jira. Sidaa darteed qur-aanku haddii la qabto madhabka ashcariyada nimanka la yidhaahdaa waa makhluuq, laakiin waxay leeyihiin waa cibaara can kalaamillaah. Qur-aanka annagu aan haysano aan akrinayno alle ku caabudayno oo aan alle ugu dhowaanayno, waxay leeyihiin wuxuuna tusinayaa hadalka alle, ee hadalka alloo maaragtay toosa maaha. Laakiin haddaan ahlu sunno nahay annagu waxaan leenahay qur-aanku waa hadalkii alle, makhluuqna ma ahan. Bidcoolayaalka yidhaahda waa makhluuq, salafkuna qofka yidhaahda qur-aanka alle waa makhluuq gaalnimay ku xukmin jireen, xeradaba waa ka saari jireen. Laakiin hadda ashcariyadan iyo muctasiladan iyo waxaa dhici karta maaragtay ka daa'if ahaan iyo koox ahaan inaan la takfiirin oo ta'wiilka iyo maaragtay waxyaabahaas ay maarata ta'wiilsanayeen darteed aan gaalnimo loogu xukmin. Laakiin hadalku waa kufri in la yidhaha kalaamka alle waa makhluuq, waa gaalnimo aan shaki ku jirin. Shiikhu wuxuu leeyahay haddaan ahlu sunno nahay innagu waxaan leenahay hadalka alle ma ahan macnaha maaragtay alle ku qumay. Macnaha alle ku qumay waa cilmi buu leeyahay, hadalna noqon maayo oo maaragtay isu bedeli maayo hadal ilaa alla uu ku hadlo. Marka uu ku hadlo unbaa kalaam la dhihi karaa. Haddaba wuxuu leeyahay shiikhu qur-aankan aan alle weydiisanayno inuu xujo nooga dhigo waa hadalkii alle dhab ahaan oo uu si dhabana ugu hadlay alle, Jibriilna uu si dhaba uga maqlay, uuna ku soo dejiyey qalbigii rasuulka sal ly slam si dhab ah oo xaqiiqa ah, oo nebiguna sal ly slam uu weeleeyey. Xataa waxaa dhici jirta in rasuulka sal ly slam uu degdegi jiray inuu qur-aankii qabto oo aanu maarata wax kamida uusan dhaafin yuu ku dadaali jiray. Markaasuu Jibriil maarata inuu la socdo ku dadaali jiray si aanay wax u dhaafin.
Markaas Alla wuxuu yidhi laa tuxarik bihi lisaanaka, carabkaada ha ku dhaqdhaqaajinin, litacjala bihi, si aad ugu degdegto inaad xafiddo ood weelayso. Ina calaynaa jamcahu, annagayna saaran tahay. Alla marka isagaa damaano qaaday maaragtay kulminta qur-aanka la kulminaayo. Ina calaynaa, annagayna saaran tahay baa Alla uu yidhi, jamcahu, inaan ku kulmino qur-aankii laabtaada, wa qur'aanahu, iyo qiraa'adiisa inaan maarata kugu akrino, oo aad marka aduu carabkaada ku akriso markaad doonto, ha ka cabsanin waay macnuhu. Ina calaynaa jamcahu, inaan kulmino qur-aankii oo aan laabtaada ku kulmino, iyo maarata inaad akrisaba annagayna saaran tahay, wax ku dhaafi maayaana laleeyahay, ee iska deg oo qabow, markaad doonto waad akrin doontaa qur-aanka. Alla ayaa u damaano qaaday rasuulka sal slam qur-aankii in laabtiisa lagu kulmiyo iyo inuu hadhow akriyo. Fa idaa qara'naahu ba Alla uu leeyahay marka haddii aan akrino, oo Jibriil baa laga wadaa macnaha, haddii Jibriil akriyaa laga wadaa maogta. Akrintii Jibriilna Alla naftiisu u tiiriyey, maxaa yeelay Jibriil waa rasuulkiisii Alla uu soo dirsaday, Maxamed u soo diray sal alla ly slam. Marka Jibriil wuxuu sameynayey yaa Alla naftiisa u tiiriyey, sababtoo Alla asagaa soo diray Jibriil. Marka haddii aan akrino oo Jibriil u akriyo, fattabic qur'aanahu, akrintiisaas raac oo dhegeyso oo u dheg raarici, kadibna akri sidii uu kuu baray isagu oo aad uga maqashay. Uma intaa kadibna ina calaynaa bayaanahu, annaga waxaana saaran oo aan haddana kuusii damaano qaadaynaa in lagu caddeeyo wixii maaragtay ishkaalka ha galo xagga fahamka oo macnihiisa iyo axkaamtiisa ah. Qur-aankan marka sharafta badani fadaa'il fara badan buu leeyahay. Culamada wax ka qortay fadaa'isha qur-aankana waxaa ka mid ah Ibnu Kathiir, Allah u naxariistee. Kitaab yarow wuxuu leeyahay Fadaa'il Qur'aan la yidhaahdo, oo aada u qiimo badan oo faa'iido badan. Kulley waxaan u malaynaa tafsiirkiisa bilowgiisana in lagu nashriyey, gaarna waa loo daabacay, gaarna waa loo daabacay. Waalqur'aanu xujatun laka wa calayka, wuxuu xujo kuu noqonayaa qur-aanku haddii aad maaragtay la timaado wixii naseexo ahaa oo lagugu lahaa xagga qur-aanka. Waxaana noo soo hormartay buu leeyahay xadiidkii Tamiim Addaari in rasuulku sala allahu alay wasalama uu yidhi addiinu nasiixa, diintu waa naseexo. Markaas waxaan yidhi buu leeyahay saxaabigu, qulnaa waxaan yidhi liman yaa rasuul Allah, rasuulka allow yuu naseexa u yahay diinku? Markaasuu wuxuu yidhi lilaahi walikitaabihi walirasuulihi waliaimati almuslimiina wa caamatihim. Waa xadiiskii Muslim uu wariyey oo aan soo marnay. Marka shiikhu wuxuu leeyahay halkaas baan waxaan ku soo sharaxnay sida qur-aankii loogu naseexaynaayo ee ha loo noqduu leeyahay. Wuxuu marka sheegay shiikhu kitaabka loo naseexaynaayo inay noqonayso inaad difaacdo qur-aankii oo dadka maaragtay qaladka ku fasiraaya ama beenta ka sheegaya aad ka difaacdo, wixii khabaroo qur-aanka ku yaallana aada rumayso, si weliba go-aan aada u rumayso. Qofkii marka hadallada maarata qur-aanka lagu sheegay beeniya qof naasixa maaha, qofkii ka shakiyaay qof naasixa maaha. Tan saddexaadna waa maxay? Amarka qur-aanka ku jira waa inaad fartoonto. Haddii marka amarada aad qaadan weyso naasix ma tihid. Tan afaraadna waa maxay? In laga fogaado wixii la iska reebo qur-aanka dhexdiisa. Haddii aad ka fogaan weyso xaaraanta naasix ma tihid. Tan shanaadna waa maxay? Inaad rumayso waxa qur-aanka ku jiro axkaamta ah inay axkaamta ugu khayr badan yihiin, oo wax alle ka xukum wanaagsani oo wax qur-aanka xukunkiisa ka wanaagsani inaanay jirin aada rumayso. Tan lixaadna waa maxay oo ugu dambaysa? Inaad rumayso in qur-aankan uu yahay hadalka alle, xuruuftiisa iyo macnihiisuba si dhaban uu ugu hadlay, Jibriilna uu alle maarata ka soo qaaday oo ka soo maqlay oo qalbigii rasuulka sal slam uu kusoo dejiyey, si rasuulku sal slam uu uga mid noqdo dadka khalqiga alle u diga, lisaan carabi ah iyo luqad carabiyo cadna ugu diga. Marka qur-aanku wuxuu kuu noqonayaa xujo haddaad u naseexayso oo intaas lagaa helo, wuxuuna kugu noqonayaa xujo haddii aad khilaafto waxaa lasoo sheegay. Tusaalaan sheegaynaa buu leeyahay shiikhu, meeshan alla uu yidhi wa aqiimu salaata wa aatu zakaata, meelo badanay kusoo aroortay oo macnahaas aayado badan baa sheegay. Laba qof baan arkaynaa buu ku leeyahay, midkood salaadii ma dukan, qur-aanku marka xujuu ku noqdaa. Ka labaadna salaaddii buu dukaday, qur-aankii xujuu u noqonayaa. Nin kale zakadii bixin maayo, qur-aankii xujuu ku yahay. Ku kalena zakadii buu bixiyey, qur-aankii xujuu u noqonayaa. Munaasabadan darteed wuxuu leeyahay shiikhu Waxaan jecelahay inaan naftayda iyo adinkaba idin xusuusiyo mas'ala muhim ah. Maxay tahay marka masaladaas? Dhammaanteen waan weysaysanaaba buu leeyahay marka aan salaada inaan dukanno aan rabno, laakiin marar fara badan qofkii wuxuu doonayaa inuu shardigii cibaadada la yimaado. Ile weysadu waa shardi moogta, salaaddu weyse la-aan kaa ansix mayso. Taasi marka dhib malaha qofku inuu ku dadaalo oo maqsuudkiina wuu ku xasilayaa, laakiin wax kasii sarreeyaa jira oo kasii dhammaystiran. Shardiga la imow keliya yaysa kaa noqonin. Waxa kasii sarreeya waa maxay? Tan koowaad, haddii aad doonto inaad weysaysato, waxaad qalbigaada gelisaa oo aad soo xaadirsataa oo aad dareentaa inaad amarkii alle fartoomayso. Ila Allah ku faray inaad weysaysato moogta markaad dukanayso. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka mu'miniinta ahow, idaa qumtum ila asalaati, haddii aad doontaan inaad dukataan, faqsiluu wujuuhakum, wejiyadiinna dhaqa, iyo eydiyakum, gacmihiinna, ilal maraafiqi laga gaaro xusullada laftooda la dhaqa. Wamsaxuu biru'uusikum, madaxyadiinnana masaxa, wa arjulakum, dhaqana maaragtay lugihiinna. Masxiga lugaha waxaa laga wadaa dhaqid baa laga wadaa, ilal kacbayni laga gaaro anqawyadana waa la dhaqa ayagana. Culamadu marka waxay ku ijmaacsan yihiin inay waajib tahay in wejigii iyo labadii gacmood iyo labadii lugood dhammaantood la dhaqo, weliba maarata lugaha gaar ahaan la dhammaystiro dhaqidda. Saxaabadii rasuulka sal ly slam kasoo guurisay weesada iyo siduu u weesaysan jirana waxa ay isku waafaqeen oo wax haba yaraatay khilaafu aanu dhexdooda ka jirin inuu dhaqay rasuulku sal slam lugaha uu dhaqi jiray, haddii aanu markaa yani labisnayn khufeyn iyo wax noocaas oo kale ah. Oo markaa waxaa la ogol yahay haddii magaalada joogo 24 saacadood, yani yoom wa leyla, haddii safar layahana 3 maalmood in la masaxo. Waa marka cagaha wax kugu jiraan waa macnaha oo adoo weyse qaba aad gashato. Laakiin markii cagihii ay qaawan yihiin in la dhaqaahi inay waajib tahay ahlu cilmigu iskuma khilaafsana. Saxaabadii weysada rasuulka sal slam soo guurisana iskuma khilaafin. Waxaa dhinac u baxay niman maaragtay diin laawayaala oo shiica raafida ah yaa yidhi maya, lugaha anagu dhaqi mayno, xoogaa yaraan biyo dusha ka marina masaxaad sida madaxii loo masaxayo kale ay saas faraha u mariyaan. Marka waa diin xuma taasi. In madaxa la masaxaa iyaduna waa waajib. Marka waxaad dareentaa oo aad soo xaadirsataa oo qalbigaad aad gashataa inaad amarkii alla qaadanayso, ilaa alla ku faray, si macnaha cibaadadu uu kugu dhaboobo. Tan labaad waa maxay? Marka aad weysaysato waxaad isdareensiisaa sidoo kale inaad rasuulkii sal ly slam raacayso sala allahu alay slam. Maxaa yeelay rasuulka sal slam wuxuu yidhi man tawada'a naxwa wuduu'i haada uma sallaa rakcatayni laa yuxadisu fiihima nafsahu gafara allahu lahu ma taqadama min danbih. Nuqtooyina meesha ku qoran, laakiin dhamaystirka xadiidku waa kaas. Ila shardiga haddii la sheego jawaabtu waa in la sheego moogta. Wuxuu leeyahay rasuulku sal ly slam weesadaydaanoo kale qofkii weysaystay sida aan u weysaystay qofkii u weysaystay kadibna laba ragco dukada, waa laba ragco sunnaa ma og tahay, laa yuxadisu fiihimaa nafsahu, oo aan naftiisa adduunye ugu sheekeynaynin. Ila markuu qofku iska maqan yahay oo iska maahsan yahay oo uu maarata adduunyada si xoog le u raaco oo isagoo ka joogsan kara inuu macnaha adduunyada ka fekfekero oo adduunye maaragtay naftiisa ugu sheekeeyo, dee qofkaasi markaa salaad fiican ma dukan. Gafara allahu lahu ma taqadama min danbih. Marka qofkii naftiisa ka celiya sheekadaas oo kala dagaalama, alla waa uu dhaafaa wixii hormaray oo dembigiisii ah. Xadiiska Bukhaari Muslim baa wariyey. Marka qofkii weeseysta weesadaanoo kale uu yiri moogta. Waxaana saxaabadii usoo wariyey xadiidkan Cuthmaan ibnu Cafaan oo u weeseysto oo tusiyaba kuwii markaa iyagu la joogo, haddee taabiciin u badnaa. Marka laba ragcoo ka dambaysa weesadana waa laba ragcoo sunnaa oo culimadu ay leeyihin, weliba waa laba ragcoo mu'akad ah, waa sunna mu'akad ay leeyihin. Laakiin riwaayaadkii Bukhaari ka mid ah aakhirkeeda waxaa ku jirta laa takhtaruu, ha kadsoominina. Intaad dhahdaan markaan weysaysanaba dembigeena waa la dhaafaa, inaad maaragtay dembiyada iska dhex dabaalataan oo aad maarata alla kacabsiga ka tagtaan yaana idinku dhicin, sababto xisaabtu waa daranta. Wax lagu dhaafayana maaragtay waa un sakaa'ir aadan israar ku samaynin oodan joogtaynin macnaha. Tan saddexaadna waa maxay? Waa qofku inuu dareensanaado loo baahan yahay inaad alla ajir ka raadsanayso. Marka aad weysaysanayso qasadkaadu wuxuu yahay in alla ajirkaas siiyo, sababtoo ah weyse qaadkaas dembiyadaa lagu dhaafaa, oo dembiyadii gacantu ay kasbatay biyaha ugu dambeeya ee kaa daadanaya adiga yaa lala dhaafaa dembigii gacantaas ay gashay markaad gacanta dhaqda kadib. Xubnihiina waa sidaas oo kale, xubnihii kalena waa sidaas oo kale ee weesada lagu dhaqaayay. Saddexdaas macno oo ah inaad amarka Alle qaadanayso, oo ah inaad rasuulka sal sl aad raacayso, oo ah inaad ajir raadsanayso, saddexdaas macno oo waaweyn marar fara badan waan iska halmaanaa buu leeyahay. Marka shiikhu wuxuu yidhi nafteydana waan xasuusinayaa, idinkana waan idin xusuusinayaa buu yidhi. Allah u naxariisto sheikha. Wuxuu ku leeyahay sidoo kale haddii aad doonto inaad dukato oo aad salaadii u istaagto, waxaad dareensanaataa amarkii Alle ee uu ku amray inaad dukato, wa aqiimu salaata, salaada ooga la yidhi. Kadibna waxaad dareensanaataa inaad rasuulka Alle raacayso sala alla alay slam markii uu ku yidhi salluu kamaa ra'aytumuunii usalli. Saxaabadiibu saas ku yidhi, u dukada sida aad ii aragteen anoo u dukanaya. Kadibna ajir raadso oo qasadkaada ha noqdo in ajir lagaa siiyo salaadaas, sababtoo salaadii waxaa lagu dhaafaa dembiyadii u dhexeeyey ayada iyo salaada kale ee ka dambaysa. Marka wuxuu leeyahay arrintaasi wayna dhaaftaa buu leeyahay marar fara badan oo kuma baraarugno. Sidaa darteed yaad arkaysaa buu ku leeyahay Allahna cafiye cibaadadii aan la nimid raadkeedii si fiican nooga muuqdo buu ku leeyahay, si fiican noogama muuqdo. Laakiin xaqiiq ahaan buu leeyahay waxaan qiraynaa inay salaadu dadka ka reebto waxyaabaha foosha xun iyo dembiyada waaweyn iyo munkarka. Laakiin qofkeebaa uu ku leeyahay markuu dukado isbedela oo salaadiisu ay ka reebtaa dembiyadii waaweynaa iyo munkarkii, waa dad yar buu leeyahay. Sababtoo macaanidii salaada ku jirtay yaa meesha ka maqan oo dadkii khaflo yaa isaga jirto iyagoo kaafiliinii salaada dukanaya. Shiikhu wuxuusan sheegin khushuuci. Khushuucuna aad buu muhim u yahay oo qofku wax uu akrinaayo inuu macnaha macnahoodii soo xaadirsado maskaxdiisa ay ku jiraan. Bal qof maaragtay Allah mahadsan leh, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, oo tilmaamihii alle sheegaya, Alraxmaan araxiim, maaliki yowm iddiini, oo dhahaya allo adigaan keligaa ku caabudaynaa, keligaan ku kaalmo weydiisanaynaa, oo haddana alla baryaaya ihdina asiraata almustaqiima siraata aladiina ancamta calayhim hayr almaqduubi calayhim wala addaaliin. Waa macaani aada u qiimo badan oo haddana maskaxdiisu aysa joogin ka waran. Yani ma waxay noqonaysaa qof wax alla weydiista ma noqonaya qofkaas? Ilaahu jidka toosan igu hanuuni, ile haddaad hanuunto moogta janno waad gelaysaa moogta, xataa xumaantii waa lagaa ilaalinaya. Marka qofaan maskaxdiisii joogin yani ducadii maxay ku taraysaa? Waa dhibaato. Meeshan uu yiri rasuulka sal ly slam kullu nnaasi yaqduu, dadka dhammaantood way ka lahaan buu leeyahay, waqti horay baxaan subaxdii. Marka hadda tusaale un buuna siinaya rasuulka sal ly slam, fa baa'icu nafsuhu, dadka waa kala qaybsamaan. Marka mid baa naftiisa iibinaya, oo naftu iibinaya waa maxay macnaha? Waa uun maaragtay waa shaqaynaya, waxbuu qabanaya. Qofku hadduu wax qabto naftiisa waa uu dhibay, isagoo marka yani beeciyo kale lamid tahay. Marka dadkii naftooda iibiyey labay u qaybsamaan, mid naftiisa xoreeyey iyo mid naftiisa halaagay. Sidaa darteed buu wuxuu yidhi rasuulka sal slam fa muctiquhaa aw muubiquhaa, midna uu xoreynaya naftiisii oo cadaabkii yuu ka xoreynaya hadduu alla ateeco, midna waa halaagaya naftiisi, waa markuu maarata alla caasiyo oo cumrigiisa uu khasaaro noqdo. Marka kan naftiisa xoreynaya waa sida alla uu yidhi wa min annaasi, dadkii waxaa ka mid ah man yashrii nafsahu ibtigaaa mardaati illaahi, qof iibinaya naftiisi isagoo doonaya raalli ahaashada alle. Yashrii nafsahu maxaa laga wadaa? Macnaha yabiicu nafsahu buu leeyahy sheikhu, naftiisa buu iibinayaa isagoo raalli ahaashada alle doonaya. Qofka markaa naftiisa iibiyey isagoo raalli ahaashada alle doonaya oo taacadii alle la yimid, cadaabkii iyo naartii yuu naftiisa ka xoreeyey. Kan halaagayna waa qofkaan taacadii alle la imaanin oo cumrigiisa khasaare ku dhameeyey, naftiisa buu halaagay. Markii rasuulka sal slam dadka uu qeybiyey, marka loo fiiriyo qur-aanka say ula dhaqmaan, oo uu qeybiyey dad qur-aanku xujo u noqonaayo iyo dad qur-aanku xujo ku noqonaayo, wuxuu sheegay rasuulka sal slam in waxa la samaynayo lafteedu ay mararka qaarkood waxna maarata wax adiga lagu qabsado ay noqonayaan, waxna waxaad adigu aad ka faa'iida ay noqonayaan. Camalkii waxaad ka faa'iidaysanaysaa hadduu camal saalixa uu yahay, camalkii waa lagu ciqaabayaa hadduu camal xun uu noqdo. Marka xadiidkan fiiri buu ku leeyahay kullu nnaasi yaqduu fabaa'icu nafsahu.
Waxaa ku caddaanaysa in dadku ay lama huraan ay tahay inay camal falaan. Qof walba waa camal falaya. Oo culammadu waxay dhihi jireen maaragtay qofka bani aadamka ahi waa xaarithun hamaam, waa un maaragtay mid sidii wax beeranayo oo kale waay, haddana hami badan oo maaragtay iraado xoog le leh. Way shaqaysanayaan dadku, ama khayray shaqaysanayan ama sharay shaqaysanayan, meel fadhin maayaan. Wuxuu leeyahy marka shiikhu fawaa'idda xadiidka laga qaadanayo. Faa'iidada koowaad waa isku tirtirsiin la isku tirtirsiinaayo isdaahirintii la dareemayo xisiga ahayd iyo midii xagga macnaha ahayd oo qarsoonayd. Taasna waxaa laga fahmayaa meeshan uu yiri rasuulku sal slam altuhuuru shatru liimaan, tahaaro qaadashadu waa iimaankii barkiis. Faa'iidada labaad ee xadiidka laga qaadanayo waa maxay? Waa in iimaanku uu kala qaybsamo oo uu qaybo qaybo yahay oo kutla waaxida uusan ahayn hal jumlo sida ahlubidcu ay leeyihiin, muctasilada iyo wixii la halmaala. Marka iimaankii qaarkiis waa ficil, qaarkiisna waa tarki, waa wax laga tegaya. Macaasida markaad iska ilaaliso dee iimaanka waad la timid. Faa'iidada saddexaadna waa maxay xadiidka laga qaadanayo? Fadliga alle in la mahadiyaahi ay leedahay oo tamla lmiisaana yaa la yidhi, miisaankii bay xasanaad ka buuxisaa. Faa'iidada afraad waa maxay ee xadiidka laga qaadanayo? Waa sugid la sugaayo miisaan inuu jiro dadka camalkooda lagu miisaami doono. Marka qur-aanka baa lagu sheegay miisaanka, qur-aanka ayaa lagu sheegay dhowr jeer. Marna mawaasiin baa la yidhi waa jamac, isagoo wadar aha la sheegay, marna isagoo keli ah baa la sheegay miisaanka. Wanadacu almawaasiina alqista yaa alle uu yidhi, maalinka qiyaamaha waxaan dhigaynaa buu leey alle miisaanyaal caadil ah oo dadkii lagu miisaamo wixii ay sameeyeen. Aayad kale alle wuxuu yidhi fa amaa man thaqulat mawaasiinuhu, qofka miisaanyaalkiisu ay cuslaadaan, macnaha daacay la cuslaadeen, daacadii alle iyo xasanaadkiisii yaa cuslaaday, qofkaasi marka wuxuu noqonayaa qof ku noolaanaya nolol laga raaliya. Miisaankii isagoo maaragtay keli ahna waa la sheegay oo wuxuu ku soo arooray sunnadii rasuulka sal lla ly slam. Xadiidkii uu yiri oo kale mathalan tusaale ahaan rasuulka sal slam uu yidhi kalimataani khafiifataani cala lisaani, laba kelmadood oo u fudud carabka bani aadamka, thaqiilataani fi lmiisaani, miisaankase ku culus, xabiibataani ila araxmaani, allana uu jecel yahay. Maxay yihin marka labadaas kelimadood? Waa subxaana allahi wabixamdihi subxaana allahi alcadiim. Marka waa fadli aada u weyn, inuuna dhaafo maaha, wax miisaankooduna culus yahay oo ajir fara badan laga helaayo, carabkana ku fudud, allana uu jecel yahay, inay sahal kugu dhaafaan maaha. Sheekooyin fara badan oo la sheekaysanaayo waxaa wanaagsan in la iska joojiyo, dikriga alle lagu mashquulo, subxana allahi wabixamdihi subxana allahi alcadiim, si maaragtay jannadii maaragtay geedo lagugu tallaalo. Xadiidkan hadda aan akrinaynay oo aan sharxaynana sidoo kale wuxuu sheegay miisaan, walxamdu lilaahi tamla'u lmiisaana. Marka waa keli, marka walxamdu lillahi tamla'u lmiisaana, miisaan keliyaa la sheegay oo mufrad ah. Shiikhu marka su-aal buu isweydiiyey, wuxuu leeyahay miisaanku ma wax la dareemi karaa oo xisi ah oo maadi ah mise waa wax macnawi ah? Wuxuu yidhi muctasiladu waxay leeyihiin, nimanka bidcoolayaasha ah waxay leeyihiin waa macnawi, macnaha xaqiiqi maaha waay macnuhu ogta miisaan la yaqaano oo maarata maadi oho jira ma jiray leeyihin oo wax lagu miisaamayo. Iyo waxay leeyihiin cadaaladdii unbaa la muujinayaa bes, laakiin qowlka saxda wuxuu yahay inuu yahay wax jira oo maadi ah oo laba kafadood leh, yani labadii saxan oo wax lagu miisaamayay yuu leeyahay, walahu lisaanun carabna waa leeyahay, miisaankii la yaqiino waa adduunka, laakiin ilaahay maarata xajmigiisa uu ogyahay, laguna miisaamo acmaasha wanaagsan iyo midda xun. Meeshan marka ishkaal baa marka soo arooraya buu leeyahay, see camalka loo miisaamayaa iyadoo aan ognahay camalku inaanu ahayn wax maadi ah oo la taaban karo, jismi ma aha. Sidaase kelimadan alxamdu lilaahi ay u buuxinaysaa miisaanka iyadoo sidoo kale aan jismi ahayn? Jawaabtu way sahlanta buu leeyahay, oo waa inaan idhaahnaa alle inuu acmaashii u bedelo ajsaam, macaanidiina ajsaam u bedelo waa uu awoodaa alle, sababtoo alle wax walba waa awoodaa. Ma waanay ka sugnaanin rasuulka sal ly slam inuu sheegay in suuratulbaqara iyo aali cimraan ay maalinka qiyaamo imaanayaan iyagoo laba daruuroodoo kale ah, oo qofkii maaragtay ku camalfalayay oo xafiday hoosinaya oo qoraxda ka celinaya, Haddii suurat albaqara iyo suurat cimraan waa la xafidiyey, waana lagu camal falay, waa camal, laakiin alla wax walba waa awoodaa. Miyaanan sugnaan buu leeyahay shiikhu oo aysan ka sugnaanin rasuulka sal ly slam in mawdkii laftiisi, geeridii lafteedii baa la keenaya buu leeyahay maalinka qiyaamaha, iyadoo loo ekeysiiyey oo suuradii laga dhigay wan. Markaasaa jannada iyo naarta dhexdooda la joojiyaa. Markaasa waxaa la leeyahay ahluljannooy, waa loo dhawaaqaa. Markaasay soo hanqal taagaan. Markaasa waxaa la yidhaahdaa ma garanaysaan kan waa meydkii looga dhigay moogtahay wan, waa meydkii looga dhigay wanka moogtahay, ma garanaysaan baa la leeyahay. Markaas ha waa mawdkii bay, hada almawtu bay yidhahdeen. Ahlunaarkii waxaa la yidhaha ahlunaarow yaa la leeyahay, waa soo maaratay madaxay kor soo qaadaan iyaguna. Waxaa la leeyahay ma garanaysaan kan? Markaas waxay leeyihin ha hada almowt waa geeridii. Uma yudbaxu bayna aljannati wannaar, jannadii naarta inta u dhaxaysa yaa mawdkii oo wan loo bedelay la gowracaa. Markaasa waxaa la yidhaahdaa yaa ahla aljannati khuluudun walaa mowt, yaa ahla annaari khuluudun walaa mowt. Ahlu jannow, jannada waad ku waaraysaan, geerina ma jirto, jannada laguma dhinto. Ahlu naarow, idinkuna waad ku waaraysaan, waa dulalka inay ku waaraan alla ugu talagalay oo gaalnimada ku dhinto moogta, dhimashana ma jirto. Ila haddii la dhinto xoogaa waa la raaxaysan lahaa moogta. Mowtku marka waa macnawi, laakiin haddana waa kaas ahaa aakhira waxaa loo bedelayaa wan baa loo bedelayaa la gowracayo. Waxaa muhima marka inaan idhaa annagu miisaanku maalinka qiyaamaha waa mid la dareemi karo oo xaqiiqa ah, oo dadku waxay samayn jireen oo acmaalan lagu miisaamaayo. Qofkii acmaashiisii u wanaagsanayd ay cuslaatana uu noqonayo dadka liibaani uu ka mid noqonayo. Qofkii xasanaadkiisii iyo wanaaggiisii ay wax fudud noqdaan oo xumaantii ay badatana oo cuslaato, qofkaasi naftiisa waa uu khasaaray. Faa'iidada shanaad ee xadiidka laga faa'idaysanayo waxay tahay fadliga ay leedahay in la jamciyo subxaana Allahi walxamdulilah laysu keeno. Oo rasuulku wuxuu yidhi sal slam subxaana Allahi walxamdu lilahi tamla'aani, way buuxiyaan, ow tamla'u maa bayna asamaai walardi, iyo xasanaad ka buuxiyaan cirka iyo dhulka inta udhexaysa. Taasina marka waxay ku imaanaysaa isu keenida laisu keenayo subxaana Allahi walxamdu lilah yaa wuxuu yahay in ceebtii alle laga anfinaayo iyo nuqsaantii, loona sugaayo alle dhammaystirnaantii. Saasay marka ku noqotay wax fadligaas faraha badan alle uu siiyey. Subxaana Allahi ceebtii iyo alle ka hufaysaa iyo nuqsaantii, alxamdulilaahina kamaalaadkii iyo dhammaystirnaantii alle loo sugaaya. Faa'iidada lixaad ee xadiidka ku jirta waxay tahay inay salaadu nuur tahay. Waxaa taas ka sii farcamayo ka sii dhalanaya isku boorin laisku boorinayo, isku tirtirsiin laisku tirtirsiinayo in salaaddii la badiyo. Laakiin waxaa nagu soo arooreysa uu leeyahay in salaado fara badan qofku uu dukado mararka qaarkood haddana uusan dareemin iftiin. Jawaabtu marka maxay tahay? Jawaabtu waxay tahay buu leeyahay shiikhu in hadalka rasuulka sal slam uu xaq yahay, wax mushkilaan aanu lahayn oo ishkaal ku jirin, laakiin qalbiga oo nuuri waayey sababtiisu waxay tahay waa mushkilo ka jirta maarata qofkii ka jirta dhexdiisa, oo sababkii keeni lahaa nuurka meesha wax ka qariban yihiin, ama maanic baa jiro oo masalan dambiyahaas la samaynayo wax noocaas oo kale ah yaa keenaya in qalbigu nuuri waayo. Marka qofkii salaadiisa isus isku dara dee khalal baa jira, sababtii lafteedii aan isku toosnaynba, salaaddii aan toosnaynba, sababta ikhlaasba lama imaan. Qofkiisa dukada laakiin qalbigiisu maarata maqan yahay oo midigii bidix iska aadayo, maanic baa jiro, salaadiisa ma dhamaystirna, marka natiijadii loo baahnaa ma ka dhalanayso oo nuurka ahayd. Saas marka u qiyaas buu leeyahay, saas uga qiyaas qaado. Yani wax kastoo yani sharcigu uu xugum ka dhaliyey, uu ka ratibay, oo wixii marka la waayey waxaad ogaataa ama meesha maanic baa jiro, wax diidayaa jira wixii inay meesha ka yimaadaan oo natiijada la helo, ama sababtii lagu heli lahaa natiijada aaba khalal ku jiraa oo wax ka qaldan yihiin. Ee xaqiiq ahaan hadalka alla waa xaq, hadalka rasuulkuna sal ly slam waa xaq. Faa'iidada toddobaad maxay tahay? Waa isku tirtisiin la isku tirtisiinaayo sadaqadii in lala baxo. Oo wuxuu yidhi rasulka sal slam wasadaqatu Burhaan, qofka iimaankiisa caddaynaysa waa sadaqadu. Faa'iidada sideedaad xadiidka laga qaadanayo waa maxay? In wixii qofku uu jeclaa hadduu bixiyo ay tusinayso in qofkaasi qof iimaanka ka run sheega uu yahay. Waxa marka la jecel yahay waa maxay? Waa maalka, dadku waa jecel yihiin. Faa'iidada sagaalaadna waa maxay? In la isku tirtirsiiyo in la sabro oo la dul qaato, sabarkuna uu yahay iftiin, xoogaa xaraaraba ha ku jirtee, laakiin waa diyaa iyo nuur isku jira. Oo rasuulka sal wuxuu yidhi wasabru diyaaun buu yidhi. Faa'iidada tobanaadna waxay tahay oo xadiidka ku jirtaa Qofka qur-aanka xambaarsan ee Alla qur-aanka u dhiibay ee uu qur-aanka baray, ama waa qof faa'iide helaya ama waa qof khasaaraya. Ma jirto mar la leeyahay yacni qur-aankii mana ku khasaarin mana ka faa'iidin, waa iska dhexdhexaad, ma jirto. Ama maaragtay faa'iidaad ka helaysaa qur-aankii ama maaragtay waad ku khasaaraysaa. Faa'iidadaas waxaa ka dhalanaya faa'iido kale oo ah in qofkii uu naftiisa xisaabiyo, qur-aanka ma ku camal fashay si uu xujo kugu noqdo, mase kuma aad camal falin oo markaa uu xujo kugu noqdo adiga, oo markaas uu qofku isdaba qabto oo uu toobad keeno. Faa'iidada 11aad waxay tahay weynida qur-aanka iyo sidoo kale maaragtay inaanu meel cidlaa ku dhacayn qur-aanku, iyo ama qofki waa uu ka faa'iidaystaa oo xujo u noqonayaa, ama qofkii maaragtay waa ku imtixaan mutaa oo dhiba ka soo gaara hadduu ku camal fali waayo. Faa'iidada 12aad waxay tahay xadiiska laga qaadanayo caddayn la caddaynaayo xaalka dadka, iyo in dadku maaragtay u kal lahaan shaqo subaxdii laga bilaabo, naftoodana ay iibinayaan. Qofkii marka camal wanaagsan ku iibiya naftiisa oo ku mashquuliya, waa uu xoreeyey qofkaasi naftiisa. Qofkii camal xun ku mashquuliyana naftiisa waa uu halaagay. Faa'iidada 13aad waxay tahay ee xadiiska laga qaadanayo in xorriyadda la sheego. Ila dadka hadda xorriyad bay sheegaan moogta, aad bay u qadisaan moogta, wax muqadasay ka dhigaan. Dhab ahaan inay tahay in qofku taacada alle uu ku mashquulo, ee ma ahane in qofka lasii daayo oo wuxuu doono uu sameeyo naftiisu iska jeclaato, ma aha xorriyaddu saas maaha. Sida Ibnuqayim uu qasiidadiisa Nuuniyada uu ku yidhi: harabuu min alriqi aladii khuliquu lahu wabuluu biriqi nafsi washaytaani. Waxay ka carareen dadka qaarkood oo nasiib darra ku dhacday addoonnimadii loo abuuray oo ahayd inay Allah addoon u noqdaan ay keligiis caabudaan. Wamaa khalaqtu ljinna walinsa ila liyacbuduun, soo alla ma dhihin inaan alle caabudnaana loo abuuray. Markaasay cibaadada alle ka carareen iyagoo xorriyad raadinaya. Markaasaa waxaa lagu imtixaanay naftii iyo shaytaankii inay addoommo u noqdaan. Qof kastoo marka shiiku wuxuu leeyahay cibaadada alle ka carara, shaytaankii yuu addoon u noqonayaa buu leeyahay oo uu hoosgelayaa. Wabillahi towfiiq.
Intaynu ku kulmayno fadhiga fadhigan xiga, waxaan idinkala tegaynaa bixifdi illaahi tacaala wa ricaayatih, wa aakhir dacwaana an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wa sala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed, maca taxiyaati ikhwaanikum fi shabakati Manhaji Online.